Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahay oo kale aad kala socotaan TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo jeedinaya. Qodobada aad caawa barnaamijka gebi ahaantiisba ku maqli doontaan waxa ay noqonayaan madasha wadatashiga qaran oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyada oo lagu ballamay in dib la isugu soo laabto bartamaha bisha Disembar. Halkaasina waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob oo uu wasiirka arrimaha gudaha inoo akhrin doono. Balse marka hore, warbaahinta ayaa maanta waxa ay codsanayeen in ay helaan waraysiyo iyo arrimo u gaar ah oo ay ka helaan shirka gudihiisa, iyada oo dhowr jeer laga celiyey in gudaha loo daayo. Waa qayb ka mid ah dood dhex martay qaar ka mid ah afhayeenada dowladda iyo dadka u xil saaran arrimaha warbaahinta iyo wariyaashii warbaahinta madaxa bannaan uga qayb galayay shirkaasi oo maanta lagu soo gabagabeeyey Xalane. Qaybta dambe ee barnaamijka ayaynu ku daawan doonaa. Isu soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey madasha wadatashiga qaran ee looga gol leeyahay in lagu ogaado sida ay doorasho uga dhici karto ama nuuca doorasho ee Soomaaliya ka dhici doona sanadka 2016 si loo soo dhiso dowladda tan iminka jirta xigi doonta. Madashaasi ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob. Warmurtiyeedkan ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Odawaa. Warmurtiyeedka ayaynu daawan doonaa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa hadal dardaaran ah halkaasi ka jeediyey, falanqeyntuna kama marnaan doonto barnaamijka qaybihiisa dambe.
Ee madasha wadatashiga qaran ee looga hadlayey hanaanka doorashooyinka 2016-ka ayaa magaalada Muqdisho lagu qabtay 19-kii 20-kii Oktoobar 2015-ka. Kulanka oo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ah Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Maxamed Cumar Carte, madaxweynaha Puntland Mudane Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweynaha Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiiro ka tirsan iyo xildhibaano baarlamaanka ee guddoomiyeyaasha gobolka Banaadir, gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan iyo xildhibaano, wasiiro ka socda dowlad goboleedyada iyo heer federaal iyo xubno matalaya beeshada rayidka iyo wakiilo ka socda beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh oo shirka daahfuray ayaa mar kale hoos ka xariiqay sida ay uga go'an tahay dowladda federaalka xaqiijinta wadatashi daahfuran oo loo dhan yahay, kulamadaas oo ay ka soo bixi doontaan hanaan doorasho oo dhacda 2016-ka, iyadoo aan muddo kordhin lagu samayn doonin hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta dowladda federaalka. Namber 4, ergada madasha wadatashiga qaran waxay isku raacday habraac howlfulineyd, facilitation guide, oo tilmaamaya hanaanka uu wadatashigu u dhacayo iyo soo jeedimaha kala duwan ee doorashooyinka ku dhici karaan 2016-ka. Namber 5, ergada madasha wadatashiga qaran waxay isku raaceen in daahfurka haatan lagu jiro aysan duruufaha haatan lagu jiro aysan saamaxaynin, isla markaana suuragal ahayn in la qabto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2016-ka, laakiin la qaban karo doorasho dadban, taas oo ah wixii ka baxsan hal qof iyo hal cod. Number 6, waxay ergadu isku raaceen in loo baahan yahay wadatashi dheeri ah oo qaybaha kala duwan ee bulshada lala yeesho, sida dhalinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka, culimada, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo dadka laga tirada badan yahay. Kulamadaas wadatashi waa inay ka dhacaan deegaanada Dowlad goboleedyada maamulada dhismi doona, waana inay ka qayb galaan dadka ka soo jeeda beelaha Somaliland. Waa in sidoo kale la helaa qaab lagula tashanayo qurbo joogta Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku nool si loo xaqiijiyo in la maqlo codka shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Number 7, Madasha Wadatashiga Qaran waxay ku celinaysaa ujeeddadii ahayd in mar kale ay shir isugu yimaadaan bisha Disembar dhexdeeda si ay uga baaraan degaan natiijada ka soo baxda wadatashiga dadweynaha, go'aan wadajir ah oo wadar ogol ahna consensus uga gaaraan qaabka ugu habboon ee doorasho lagu heli karo sanadka 2016. Ergadu waxay ku boorinayaan guud ahaan Soomaalida iyo inta taladu ka go'do in ay fursaddan ka faa'iidaystaan, si firfircooni leh uga qayb qaataan howlaha wadatashiga. Waxaa kaloo ergadu ay hoosta ka xariiqeen in aan loo dulqaadan doonin cid walba oo isku dayda carqaladaynta geedi socodka lagu raadinayo dhismaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Number 9, ergada waxay u mahadnaqayaan xubnaha guddiga howla fulinta madasha task force iyo guddiga taakulaynta farsamo, kuwaas oo gacan ka geystay iskudubaridka iyo diyaarinta howlaha madasha. Ergadu waxa ay sidoo kale taageeraysaa sii wadidda hanaanka wadatashi ay hogaaminayaan guddi howlfulineedka iyo guddiga taakula garan. Waxay soo dhaweynaysaa taageerada buuxda ee beesha caalamka la garab taagan tahay howlaha madasha. Ergadu waxa kale oo ay u mahad celinaysaa dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay habsami u socodka shirkan. Eebe ayaa mahad iska leh. Muqdisho, 20-ka Oktoobar 2000.
Waa hagaag. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabada shirkan hadal ka jeediyey ayaa maamul goboleedyada si gooni ah ugu booriyey in ay hoos u daadejiyaan talada ama wadatashiga lagu doonayo in lagu gaaro sanadka 2016 dowlad matasha shacabka Soomaaliyeed. Waxaynu daawan doonaa hadalkii madaxweynaha.
Ra'yigiisa inta la dhagaystay maanta ee la soo qoray ee halkaa laga akhriyey waxa waaye waa horumar aad iyo aad u weyn runtii. Qof walba ra'yigiisa inta la dhagaystay oo la rikoodh gareeyo la qoray oo halkaa laga akhriyoo la sheegay waa runtii wax aad iyo aad u weyn waaye. Sidaasaan ka rabnaa muxuu ahay gobollada iyo deegaanada la tegi doono, sidaasaan ka rabnaa hay'adaha dastuuriga ah dhexdooda haddii alla yidhaahdo, waanan ka gudbaynaa, waanan isla qaadanaynaa. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad mar kale aan ugu bogaadiyo mas'uuliyiinta dowlad goboleedyada xilka ka saaran arrintan. Arrintan waa xil aad iyo aad u weyn. Haddii dowladdii dhexe awooddii baahisay, furfurtay ilaa heerkaas maxaa aan gaarsiinay, macnaheedu culays adinka idin yimiday waaye, mas'uuliyad aad qaadeen waaye, u dhaarateen waa qaadeen, inaad ka soo baxdaan hoosna aad u sii dejisaan oo dadka sii hoosene ay sii gaarto. Xamar inta laga qaado in caasimadaha dowlad goboleedyada ay ku nagaatay meesha ku harta maaha. Mustaqbalka waa inay sii degtaa oo ay hoos tagtaa, laakiin maanta waxaan u taagannahay taladu waa midii qaranka. Midda qaranka dadka Soomaaliyeed inta ugu badan ha laga tixgeliyo, ha la dhagaysto, hana la qadariyo rabitaankooda iyo hadaaqooda siyaasadeed. Dadku cabsiyay qabaan, rabitaanay qabaan, dareemay qabaan, dhammaan ha la tixgeliyo. Aan ilaalino mar kale, aan ku celiyo kuwa boogaha shalay inay xogaan ay dhiijiyaan oo dadka ay xanuun dareensiiyaan jecel, aan dhahno gacanta aan ka qabanno, aan celinno, kuwa daaweynayo aan soo hormarino, aan bogaadino, aan dhiirigelino. Mar kale iyo mar kale aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa intii madashaan muddadii dheereed bilihii la soo dhaafay ka soo shaqaysay iyo inta shalay iyo maanta xooggooda iyo caqligooda gelisay, waa u mahad celinaynaa. Intii la tilmaamay ee dibadaha ka shaqaysay ama ciidan amni lahaa ama support staff lahaana waa u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa sidoo kale beesha caalamka ee ayaduna doorkeedii runtii shariifka ahaa ka qaadatay oo ahayday doorka kaabista, tiri tashada, isku taga, waxaad doontaan idinku isdhaha, laakiin annagu waxaa u baahan tihiin oon heli karno annagu yaan idinka kaabaynaa. Wayna muujiyeen, wayna naga kaabeen, waa ku mahadsan yihiin hoggaankii talada Soomaaliya inta fadhido iyo inta ay berri u tegi doonaan ee maxaanku idhahday gobolladii deegaanadii jirow yaallaa. Hambalyo mar kale iyo mar kale waanan idiin mahad celinayaa. Waxaanan shacabka Soomaaliyeed kulligiis leeyahay hambalyo taladiinnii maanta.
Waa hagaag. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday sida ay dowladda dhexe ama dowladda federaalka ah ay uga go-an tahay dhaqangelinta qodobada warmurtiyeedka ku qoran iyo qodobada lagu heshiiyey intaba. Waxa uu madaxweynuhu soo hadal qaaday in xukuumaddu ay ka go-an tahay fulinta arrintan iyo meelmarinteedaba.
Federaalka Soomaaliya ahaan halkan aan ka caddeeyo wada tashigaas iyo isla joogistaas iyo kala warqaadkaas iyo fursadahaas madallada la isi siiyey ee tashiga ah wixii ka soo baxa in aan caqli iyo xoog iyo awood iyo inta aan leeyahay aan saari doono siday u dhaqangeli lahaayeen oo dadka Soomaaliyeed waxay ku midaysan yihiin loo heli lahaa. Waxaan aad iyo aad uga rabaa inaan uga digo oon dadka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta iyo madaxda iyo shacabka guud ahaanba uga digo in aan aad iyo aad u yarayno khilaafka, inaan aad iyo aad u yarayno in aanan noqonin yacni waxa afka qalaad lagu yidhaha perfectionist, waxa wax ugu fiican inaan helno iyo inaanan waxba haysanin waxbaa u dhaxeeya. Shalay mithaalkii aan soo qaaday ee ahayday salaadii, salaada in laga tagaahi meel ay ku bannaan tahay ma jirto, duruufaheedu mar dhahna. Siyaasadduna waa sidaas, meel siyaasadda in la sii horumarayaahay ay ku bannaan tahay ma jirto. Maalin walba sida aan u horumari karno, duruufahaan ku sugannahay waxa ay noo saamaxayaan, awoodda aan haysannahay waxa ay noo saamaxayso ayaan samaynaynaa. Yaan dadka qaarkiis caqabadahana haystahay intay aada noogu waaweyneeyaan oy noo balballaariyaan oy noo naaxnaaxiyaan yaanayna cabsi gelin. Dal duruufihiisa ay saa noqdeen, caqabadihiisu waa badan yihiin, caqabadihiisu waa badan yihiin, dhibka yaallaahi waa badan yahay. Laakiin dadka Soomaaliyeed maalinay go'aan gaareen dowlad inay dib u soo ceshtaan dowladnimadoodii. Taas ayaa waxay tahay matoorkana dhaqaajinaya ee maxaan ku idhahdaa doodaheenna iyo wadahadalkeenna iyo rabitaankeenna waxaa riixaya ee wadaahi waa rabitaankaas shacbi ee ah dowladnimo Soomaaliyeed oo dhaba ayaan la soo noqonaynaa. In badanoo ka mid aha noo soo noqotay, inta kalena waan la soo noqonaynaa. Adduunyadu way naga kaalmayn kartaa wax badan, adduunyada beese waa na siin kartaa, adduunyada waa tan ciidan amniga oo amniga naga kaalmeeya na siisay, adduunyadu iskuulaad iyo daara waa noo dhisi kartaa. Adduunyadu siyaasadda nooma dhisi karto. Siyaasadda dhismaheeda waxaa khaas u leh oo iskale dadka Soomaaliyeed iskale. Haddii aanan annagu siyaasadda hagaajinin, dalka waxa meesha dhigay maanta waa siyaasad xumaatay. Haddii aanan siyaasadda hagaajinin oo aanan qurxinin, adduunyada waxba nooma qaban karto, lianna siyaasadoo qalloocataa amni darray keentay.
Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay gabagabada shirkii wadatashiga maanta ee Xalana ku soo gabagaboobay ayuu ahaa. Haddaba xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ama gebi ahaanba baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya xaguu kaga jiraa wadatashigan? Waxaa nagu soo biiri doona xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo arintaasi ka jawaabi doona, su-aalana aynu ka weydiin doono. Balse marka hore, dadkii ka qayb galay shirkan soo gabagaboobay maanta keliya ma aysan ahayn mas-uuliyiin dowladeed iyo siyaasiyiin, balse waxaa jiray xubno matalayay bulshada rayadka ah oo shirkaasi ka qayb galay, talooyinkoodana halkaasi ka soo jeediyey. Haddaba waa maxay kaalinta ay bulshada rayadka ah ku leedahay wadatashiga qaran ee lagu doonayo in 2016 lagu soo dhiso dowladda Soomaaliya ay yeelan doonto? Khadka telefoonka magaalada Muqdisho iminka waxaa si toosa ugu jira Maxamed Diini ama Diini Maxamed Diini oo ah xogeyaha u qareemidda jilayaasha aan dowliga ahayn ee SOSCENSA. Kusoo dhawo barnaamijka dabagalka wararka. Waa maxay kaalintiina ee ku aadan wadatashigan qaran haddii aad tihiin bulshada rayidka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, waa mahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaashaba, waa idin mahad celinayaa. Waxaan isleenahay bulshada rayidka kaalin muhiima ayay ku leedahay amuuraha Soomaaliya iyo meel kastoo danta Soomaaliyeed looga tashanayo. Hadda kaalinta shirkan nooga aadaneedna runtii dad badan oo bulshada rayidka ka tirsan oo muhiima ayaa ka qayb galay. Waxaan isleenahay waa siyaabaha loo maamulay bulshada rayidka ka qaybgalkooda Su-aalo waa ka qabnaa, laakiin dad badan oo muhiima ayaa shirkan ka qayb galay.
Sida loo soo xulay, wasiirka arrimaha gudaha oo xalay aan wareysanay waxa uu sheegay in iyagu ama idinka aad soo gudbiseen liiska dadka idinkaga qayb galaya. Ma qabaa'il baa lagu saleeyey, ma gobollo baa lagu saleeyey? Bulshada rayidka ah sidee loo soo xulay?
Runtii in qof bulshada rayidka ka socda qabiil lagu soo xulo waa waxaad u fool xun, laakiin runtii waxay kamid tahay yani dhaqanka 25kii sano lasoo dhaafay waddanka ka jiray. Marka anigu ma filayo in markii hore shuruudaha ay kamid ahayd in lagu soo xulo qabiil, laakiin dadka hadda jooga waa dad aan isleeyahay gobol walba oo Soomaaliya ay ka yimaadeen.
Ma dhacday in qabiil lagu soo xulay dadka ka qayb galay?
Qabiil markii horeba yani madasha wadatashiga si dadban ayaa qabiil looga dhigay. Waxaa la yidhi waa inay ka yimaadaan gobolada ay macnaha maamul goboleedyadu ay keensadaan. Yani markaas waxaa halkaas ka muuqatay in siyaasiyiintu ay go-aansadeen inay bulshada rayidka kala qaybiyaan, waana runtii meesha dhaawaca uu culus uu kasoo gaaray. Laakiin qof kasta
Talada aad la tagteen, waxaan ogeyn in aad daraasad aad samayseen ama aad idinku qabanqaabiseen, ugu yaraan aad ku sheegteen nidaamka ugu habboon inuu yahay nidaamka qabiilka ee 4.5, in 2016 wax lagu qaybsado waxna lagu dhiso. Hadda ma tii uun baad la tegi doontaan mise wax ka duwan baad la tegaysaan madasha?
Runtii bulshada rayidka oo meesha timid waa dad kala duwan oo gobollo kala duwan ka yimid. Qof kasta oo Soomaaliyana wuxuu xor u yahay aaraa'diisa, laakiin kasoo shanse ahaan annagu fikirka yani kahayad ahaan maanaan samayn. Annagu dad aqoon-yahano ah oo Soomaali ah oo aan ku tuhmayno aqoon iyo khibrad ayaan usoo bandhignay, oo waxaan nidhi ra'yiyada miiska saaran mid kamid a hala keeno. Welina waa qabnaa ra'yigaasi inuu yahay duruufta hadda maanta jirta midka ugu dhibka yar leh. Laakiin bulshada rayidka ah, mathalan waxyaabaha hadda aan ka qabno yani u baahan in fiiro gaara loo yeesho waxaa kamid ah qaabka hadda yani communicayga soo baxay la yiri dadku ha soo tashadaan. Qaabkaa laftigiisa hadda welwal badan aan ka qabnaa. Dadku haddii xaafad walba ama gobol walba ra'yi mucayana uu ka yimaado, marka u dambaysa sida lakala loo kala saarayo horta welwal badan aan ka qabnaa. Waxyaabaha kaloon hadda aan u baahannahay dadku inay aada maaragtay uga sii fiirsadaan waxaa kamid ah, dawladdu ma aanay keenin qoraal ay ku caddahay fikirka ay u aragto inuu yahay sawaabka. Yani international communityguna ma keenin fikirkay u aragto inuu yahay sawaabka. Waxaa kaliya soo jeediyeen ha laga tashado oo ummaddu ha ka tashadaan yani midka talada ugu fiican ama ay isleeyihiin waa ugu habboon tahay marxaladda maanta la joogo. Laakiin maadaama aanay meel wax laga bilaabo aysan jirin, marka laga reebo ra'yiga hadda SOSCENSA soo jeedisay, waxaan isleeyahay talada hadda miiska saaran waxa ugu cadcad waa mid fikirka SOSCENSA ay soo jeedisay. Laakiin annagu waxaan leenahay dawladdu waxay ahayd qaabka wadatashiga oo hadda mathalan lagu dhawaaqay in maamul goboleedyada hadda yani loo celiyo oo la yidhaahdo bulshada talada loo celiyey, iyada laftigeeda ma cadda qaabka wadatashigu dhacayo. Qaabka wadatashigu dhacayo ma wuxuu dhacayaa workshop model ahaan oo mathalan 50 qofa inta meel laysugu keena leeyahay waa lala tashtay oo si toosa ugu xiran maamulada, mase waxaa laleeyahay institutionada private ee publica iyo institutionada maaragtay privateka iyo mathalan jaamacadaha iyo institutionada aqoonta
Waa hagaag.
Baybar loo qaybinaya.
Diini, aad ayaad u mahadsan tahay. Khadka telefoonka magaalada Muqdisho ayuu si toos ah ugu jiray. Waa xogeyaha u qareemida dalada jilayaasha aan dowliga ahayn ee SOSCENSA loo yaqaano. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaanu ama waxaa si toos ah iminka stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ugu sugan Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, xubinna ka ah guddiga farsamada ee madashan loo sameeyey. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Waa maxay kaalinta baarlamaanka Soomaaliya uu ku leeyahay ama doorka uu ku leeyahay wadatashiga qaran?
Bismillahi raxmaan raxiim. Markooda horta waa kaaga mahad celinayaa waqtiga dheeraadka iyo timeka aad gelisaan inaad dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan wax gaarsiisaan. Waana jeclaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Sidaad ogsoon tahayba, baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu soo saaray qaraar oo lagu aasaasaya madashan oo baarlamaanka Soomaaliyeed u sharciyey.
Baarlamaanka waxa weye kaalinta ugu muhiimsan oo maxaa la yidhaha arrimahan socda u ah horseedka u ah. Waxay kusoo saareen qaraarkaasi, sidaad ogsoon tahayba, si buuxday u ansixiyeen in la sameeyo forumkan la sameeyo. Baarlamaanka wuxuu ku leeyahay marka xildhibaano ilaa iyo 25 xildhibaan gaaraya oo maxaa la yidhaha madasha guud oo wadatashiga ee ku jira, iyo shan xildhibaan oo ku jira guddiyada farsamada ku jira, oo saad ogsoon tahay ah laba guddi, oo midna uu yahay guddi loo yaqaan task force, midna loo yaqaano guddiga technicality-ga oo documentiyada iyo barnaamijyada isku xirxira. Waxay ku leeyihiin shan xildhibaan bay ku leeyihiin. Saad ogsoon tahayba marka sida hadda barnaamijka loo sameeyey, haddii dariiqada uu ku socdaan laga bedelinin, waxa weeye barnaamij wadatashi ah oo xog aruuris oo xog la raadinayo. Waxaad ogsoon tahay xukuumadda iyo baarlamaanka dowladda federaalku inay soo saareen baaq cad oo lagu caddaynayo inaysan dhici karinin doorasho hal qof iyo hal cod ah sanadka 2016-ka. Waxaana dastuuri ah oo dastuurka ku qoran in maxaa la yidhaahdaa hay-adaha dhisano ay ku egyihiin waqtigooda ku egyahay 2016-ka bisha Agosto iyo Sebtembar ay labadaas ay kula egyihiin, loona baahan yahay in la helo maxaa la yidhaahdaa ama baarlamaanka ha noqoto ama xukuumadda ha noqoto ciddii bedeli lahayd. Waxaa marka su-aalaha ugu badan meesha yaalla ay tahay in la helo qaabkii. Markii hore waxaa lagu talagelayay doorashadii 2012-kii markay dhacday kabacdi in la gaari doono 2016-ka doorasho hal cod iyo hal qof ah. Hadda laakiin way suurtoobi weysay. Waxaa marka la raadinaya farsamadii kaleeto ayadoon dib loogu noqonin wixii hore loo soo maray oo la rabo in hore loo socdo. Yaa waxaa markaan lagu jiraa tala aruuris iyo qaabkii loo heli lahaa fikradda ugu muhiimsan.
Madashan madashii ka horreysay, madaxweynaha jamhuuriyadda waxa uu sheegay in Somaliland ay qeyb ka noqon karto wadahadalladan, isla markaana warmurtiyeedka maanta soo baxay waxaa lagu sheegay in beelaha Somaliland ka soo jeeda ay wadatashiga qeyb ka noqdaan. Maxaa loola jeedaa? Sideese farsamo ahaan qorshaysan inay qeyb uga noqdaan wadahadal?
Sidaad ogsoon tahayba, Somaliland qorshayaalkii hore socon jirayna qeyb kamay ahayn. Dadaallo fara badan waa jireen oo dowladda federaalka oo samaysay, laakiinse waxaa jira dad reer Somaliland ah oo maxaa la yidhaahdaa mar kastaba ku qoondo ah dadkan kaleeto Soomaaliya ku qoondo ah, oo runtii maxaa la yidhaahdaa tixgelintooda mudan oo ku jira ama baarlamaanka iyo xukuumadda iyo maxaa la yidhaahdaa hay-adaha kala duwan ee dowladda ku jira. Saas daraaddeed baa loo muujiyey markii lasoo saarayey maxaa la yidhaahdaa go'aamada lasoo saarayey loo muujiyey inay muuqato ka qaybgalkooda inay muuqdaan.
Guddoonka baarlamaanka shalay hadalkii furitaanka ah uu meesha ka sheegay guddoomiyaha baarlamaanku Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu si gooni ah hoosta uga xariiqay inaysan jiri doonin brotocollo wadanka lagu maamulo oo baarlamaanka iyo dastuurka ay noqon doon. Warmurtiyeedyadan soo baxayo iyo heshiisyadan iyo hore u socoshadana baarlamaanku muuqaal guud oo aada u weyn kuma laha. Sidee rabtaan xildhibaan ahaan arrintan inaad u wajahdaan?
Horta sidaad waxaa weeye sida uu hadda guddoomiyuhu sheegay, dalku maalinba marxalad buu soo maray. Waqtigii 2012-kii oo dalka yaalla wax kasta oo soo baxa waxaa lagu gaari jiray waxa la yidhaha agreement ama go'aamo oo la isu keenay oo laisku raacay, sidii go'aamadii Garowe 1 iyo Garowe 2 oo kaleeto iyo Gaalkacyo oo kaleeto go'aamadii laga gaaray. Ka dambeeyey 2012-kii waddanku wuxuu yeeshay dastuur buu yeeshay. Inkasta oo dastuurku uusan weli dhammaystirnayn, haddana waxaa la isku waafaqay in Soomaaliya ay dastuurkaas ku shaqeyso. Waa dastuurka dhalay oo keenay in dowlad Soomaaliyeed ay ka dhalato, maxaa la yidhaahdaa baarlamaan Soomaaliyeed uu ka dhasho. Waxaana sharci ah wax kasta oo la sameynayo in la waafajiyo dastuurka la waafajiyo. Haddaad aragtid u fiirsatid go'aamada soo baxaya kulligood waxay ku salaysan yihiin in maxaa la yidhaha wax walba ay base u noqdaan dastuurka dalka u noqdo. Haddaan la marhabaabinin oon laga duwin dariiqa laga duwinin, wax walbaa waxay ku dhammaanayaan sidaa ogsoon tahay.
Qaadanayay isaga oo ku sugan stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Gabagabada barnaamijka ayaynu kusoo dhowaanay, balse inta aanan barnaamijka ka bixin, maanta waxaa magaalada Muqdisho kusoo gabagaboobay oo caawa oo dhan aynu falanqeynaynay madasha wadatashiga qaran. Waxa ay ka dhacaysay xarunta Xalane ee ku taala magaalada Muqdisho oo si aad ah loo ilaaliyo ama ammaankeedu uu aada u sugan yahay. Wariyaasha uga qayb galay warbaahinta madaxa bannaan shirkaasi waxa ay isku dayayeen in ay xog dheeraad ah ka ogaadaan shirka iyo sida uu u soconayo. Sida caadiga ah, marka uu wariyuhu ka qayb galo ama warsoo tabiyuhu uu ka qayb galo shir noocan oo kale ah, waxa ay wariyaashu isku dayaan in ay waraysiyo gooni ah la yeeshaan dadka ka qayb galaya shirka, iyaga oo ku tartamaya helidda xogta ugu badan uguna faa'iido badan bulshada. Balse wariyaashii maanta ka qayb galay shirkaasi uma aysan suuro galin in ay waraysiyo gaargaar ah oo fara badan amaba aysanba helinba wax waraysiyo oo gaar ah oo arrinkani ku saabsan. Muuqaalkan soo socda ee aad daawan doontaan waxa uu muujinayaa qaar ka mid ah wariyaasha gudaha iyo kuwa dibadda oo ku sugan qayb ka mid ah xarunta Xalane oo isku dayaya in ay gudaha u galaan ama ay helaan fasax ay xarumahoodii kula laabtaan. Waxaa ka dhex muuqan doona qaar ka mid ah dadka ka shaqeeya warbaahinta ee dowladda iyo sidoo kale afhayeenada dowladda qaar ka mid ah oo isku dayaya in ay xaaladda dejiyaan. Haddaba maxaa dhex maray? Sidee ayuuse xaalku ahaa? Daawasho wanaagsan.
Qof kale inuu hadlo macquul.
Ana qubxigayga saara.
Afyeenka caadiska
Ibrahim soo socda u imaaday qolkii igee kulaha.
Waya. Fiiri, maya besan kii wax miya xangul oo qofkii gee oo kala dhahay. Waxaad baa keenaanay.
Laxan oo anaa ku laxmeynayna macnaha.
Ha. Waraa 10 saac
anaa ku luuqanayna.
Saasa banta ahaynba. Saasa banta ahayn. Madaxda maamul goboleedyada wareysanaya waxay diidan yihiin sheega. Soomaaliya.
Madaxweynaha dhahay waa la gara soo.
Xiisad form 3 lagu qaadanaya.
Ani
hal mid wallahi. Waxaa sheegaysa
Adaa ka xogaansan ka wadaa. Adaa ka xogaansan. Aad fahmaysid macnaha se xogan.
Guddi howleed, guddi howleed. Task force-kaas waxay la wareegay, iyagaa wax soo saari kara mugta markaas sharciyada helaan. Guddi howle, haa. Guddi howleedkaas hadii la soo saaro, laba arrin bay keeni. Baarlamaanka hadday ka xanaaqaan, waa inay fariistaan. Waa la laabaa.
Nimanka xagga ugu diyaari.
Haye.
Kobiga saxa soo qaadana, waa kala tuuranaa.
Haye. Ma baxayna markaas, waa soo bixi karnaa mana?
Inta keliya keliya baa la qaadanaa.
Dadkii ka soo qayb galay, dadkii joogay.
Idinka la hadda ma dhahayna waa Idinka inaa gashiin maaragtiin inta mise inaa wax aragtiin baalka idiin sameeyo?
Maya, hadee hal xabo samee. Inaa galno
Annaga
Idaacada ma TV ku jiraan moogta, afeena TV ku jiraane idaacada bismaane.
Waxaa rabtiin ii sheega.
Waxaa inta ka socda anaga wax uma arkin.
Presentation hadda baad markaas gelaysiin.
Ah, bis ay.
Idinka la dhahay waa baxaynaa. Idinka Aniga hal qof baan rabaa inaan la hadlo.
Ma hadda waxaan rabay Aniga waxaan rabay mataqaanaa.
Fiiri.
Waxaan rabay cad hal mid aan kuu sheego.
Fiiri, Markaan rabo, waa mahadsan. Dhegeyso. Hal qof oo waxaa rabtiin ii sheega oo
Kooxna la rabo TV jiro, raadiyo jiro, international jiro, la kala jiro, hal qof
Waa joogaysiin, kana waa duubanaysiin, kaasna waa duubanaysiin. Qofkii rabo inuu baxo waa bixi karaa.
Aniga waxaan rabay mataqaanaa. Waxaan rabay maye wax midaan kuu sheega, ujeedadan kale aan kuu sheega. Markaa ii akhrisid inaan inta baxo idaacaddeeda aan tago dhaho gudihiina saxaafadda waa loo diiday wax ka socdana ma naqaan.
Gabagabada barnaamijka dabagalka wararka ayaynu soo gaarnay. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo saaray, Khaalid Maki Xaaji Banaadir, Cabdixamiid Karasaay, Cabdiraxmaan Aarka iyo Cali Naaji oo London ka taageerayay ayaa barnaamijka farsamadiisa caawa ku goobtay. Inta aynu dib u kulmi doono habeen dambe saacadda Geeska Afrika 10-ka marka ay soo gaartana, nabadgelyo.